بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Magacay waa Maxamed Cali Axmed, waxaan ahay team ka mid ah Bario Foundation. Bario Foundation waa hay-ad tabarucaad ah oo dhalinyaro ama dad Soomaaliyeed isku tagay sameeyeen oo aan fund dibad iyo wax kale ku shaqeynin. Waa hay-ad dad Soomaaliyeed lacagay soo dhiibtaan, dadka kale la gaarsiiyo. Bario Foundation waxay jirtaa 2 sano. Waxaan soo sameynay laba iid hore, Ciidul Adxaa iyo ciidda soonka, labadaas soo sameynay. Tanna ciidan maanta saddex noogu tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa ciidda kale ee Ciidul Adxaa soo socota ayadana sidoo kale inaan sameyno. Maanta waxaan rabnaa inaan iidsiino ku dhowaad 300 oo qofood oo dad agoona oo masaakiina oona ahaa dadkii u baahnaa, yacni sadaqadana ku bixaysay. Waxaa kaloo oo rabaa inaan idin sheego, dadkan waxaan kusoo xulanay waa dad 99.9% ama 100% ah dadkii waalidiintooda ku dhinteen qaraxii Soobe, qaraxyada magaalada ka dhaco, dad caadi oo u dhintay. Marka insha Allahu tacaala dadkii na soo caawiyey ee lacagahan soo dhiibtay, dhammaantiina sadaqadiina dadkii way gaartay. Insha Allahu tacaala saan si ka badan waan rajeyn doonaa. Ciidda ciidda ku xigtana insha Allah waxaan rabnaa intaa in ka badan inaan sameyno. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran jazaa, waftax Allahu lisaanakum wakarama Allahu wajhakum.